Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladii shacabkeenna, maweeladii shacabkeenna.
Shiiqi ma aqaan wax ku dhacay, waa ballansanayn maanta inuu ii imaadee. Talo ma ii imaanaya saacadahan, yaa og. Shiiq waa ballansanayn maanta inuu ninkan kobra ka dhigo. Alla ninkaan oo ii aamusayo dhagooloo kala saas madaxa uga siiya gaw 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 yaa weeye. Ilaahay rabbi raxmaano. Ha, Ilaahay ha soo aruuriyo shiiqa. Shiiqa Allah soo aruuriyaan ku iri, shiiqa Allah soo aruuriyo. Shiiqiya waxay garaacaya yaa wey.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam shiiq.
Ii waran, ii waran, ma fiican tahay?
Khayr wallahi shiiq, alxamdulilah, soo gal.
Jiman waaweyn oo ooman buu ninkii kaaga tegey.
Bisiga iyo burdaha.
Marka waxaan doonaynaa inaan jimankaa tunno, aanu ka saarno horta. Markaa kabacdi ayaan samayn doonaa wax allaala wixii aad doonayso. Markaa luubaan iyo foox iyo ii keen horta.
Raxiim shiiqow, talow ma naagihii hore u qabi jiray kasoo raaceen, ma aqaan balad.
Garan mayno, garan mayno, hawshu way iska badan tahay. Markaa luubaan iyo foox iyo iiskeen
Naaga ma aragta shiiqow mise jin keliya aragta?
Wax walba waa badan yihiin, kuwa insiya, kuwa jin ah.
Soo fadhiis.
Wax ciiddaa ka badan weeye.
Ma ogtahay naagaha insiga ah qaar inay jinka ka daran yihiin shiiqow? Ma ku aragta riyo naaga?
Waa jiraan, waa jiraan, waan arkay.
Haye.
Marka kuwaasoo dhan baynu tumaynaa, aynu guriga ka saarayaa, aan ka saara doonayaa.
Haye shiiqow, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, barkinta diyaar waay maho?
Barkintii waa diyaar, luubaankii baan kaa sugayaa.
Haye, haddaa keena. Walla in lagu kala wareejiyo dhib badanaa ka.
Waa la wax walba waanu samaynaynaa.
Ogaaday waa imaamkii ambiyado, asal weeyo anwaar baa laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahay baa ammaane, allow nooge xabiibka oon ku noo qabay.
Haa, iyo fooxii waa soo dhigtay. Dee anigu markii in wadankii la joogay in Naciimaan ku aqaanay, dhagbalaariya baa la baxday.
Aniga?
Haa.
Maanaa Naciimay taqaan?
Naciimaan ku aqaanay. Waxaasoo dhan annaga waa naloo sheega, waanu ognahay.
Yaa kuu sheegay? Ay dhiigayga meelaha iga dhumaan midha aragtay?
Meemaan anaga waxaa noo sheega culimadaa noo sheegta, burhaantayada. Wax walba.
Shiiqa waa keenay luubaantii.
Luubaantii waad keentay, soo maaha?
Haa.
Luubaantii waxa weeyaan haddaanu akrinaynaa. Farfadhiista kulligoodba, iska ilaali. Ah, balukaadiyo.
Shiiqo, maxaa sameynaya?
Waxa weeye waxaad samaynaysaa bahalkan saddex goor madaxa iskaga dhufo.
Haye.
Wakaa annagaa kuu sheegi doonaa, annaga hadalna lalama hadlo. Saddex goor baan ku yidhi, saddex goor. Jilicsan baad bahasha isugu dhufanaysaa, si wacan isugu dhufo, si xooga.
Shiiqo, sidaan si ka xoog badanaa.
Sidaas si ka xoog badan baa loo baahan yahay. Maya, keen, keen, anaa ku tusaya bahasha sidaan la isugu dhuftaa, sidaan la isugu dhuftaa bahasha.
War shiiqan waalan maxay tahay?
Sidaasaa weeyaan, sidaa bahasha isugu dhufo.
Soo xaray. Hadda shiiqo, barkinta xooga iigu dhufatay.
Qof dhan baad doonaysaa inaad gebigiisaba aad fadhiisiso. Markaa sidee waa inaad bahasha dareentaa xanuunka aduguna, markaasaa waxaad leedahay waa xanuun. Bahasha waa in xoog lagula.
Maxaa kaa galay? Ninkaygaa shutdown ka dhigaya, maxaa adi kaa galay?
Ninkaagu waa qof bila'aadana, markaa qofka bila'aadankana xanuun buu leeyahay.
Hadda maxaan ku sameeyaa barkintaas? Aan ayaan isdagaal, lacag baa meesha iga maqan.
Barkimadaasaad qaadaysaa, hawshii aan kuu dirnay baad qabanaysaa.
Saddex jeer maan ku dhufanaa mise?
Saddex goor baad isaga ku dhufanaysaa, saddex goor. Markaa hayso, wax walba waanu ku akrinay, xaaladdu way dhan tahay. Saasaad samaynaysaa. Isagaa markaa isagoo agtaada fadhiyaad arkaysaa oo raalliya.
Shiiqo, waa mahadsanta. Alla madaxa dhan ay wareegaya, talo muxuu igu dhuftay maaligu kala wareegay. Waa mahadsantahay shiiqo, kow dheh.
Waa sidaas.
Thank you so much. Insha Allah arrintan jawaabteedana anaa kuu keenaa.
Annaga nala soo xidhiidh, meesha nalaga helo waad garanaysaa, hawsheedu way badan tahay.
Bahluul goormuu baxayaabaa tiri?
Bahluul jimcahan soo socda ayaan shaqo ka qabanayaa, shaqo.
Bahluul ma asagaa iiga tegayaa leedahay macnaha guriga
Bahluul quraa haray oo gurigan ka bixila afarta koone, meel walba annagaa ka gelayno. Haddaanu fadhiisanaynaa hawshiisa jimcahan. Wakaa.
Haye shiikh, salaam.
Arrintii aan kuu sheegana ha ilaawin.
Badanaa waxa wuxuu madaxa iiga dhuftay bahashi dhab, laakiin maxaa iga gala anigan taasaan saddex jeer kaga sii dhufanaya. Wuxuu iigu dhuftaa u malaynayaa.
Power buu isiinayaa, dhici karta burhaan, wax walbaa dhici kara. Ninkan horta shiiqan waa karaamaysan yahay. Hadda ka horna naaga ii sheegtay, everyday shiiqan waa karaamaysan yahay la dhahaa. Kii waa inaan hadda waco oo ku dhaho. Alla, teleefonkayga ah kiibaan wacayaa. Waxaan leeyahay, ii imow, cunug yaraaba xanuunsan, malaria haysa, ii imow. Kadibna qaadkaa jikada iska geenaya. Haa, asalaamu calaykum budladuul. Haa, dee waa ogahay, sutaa igu tiri carruurta maa wax kale isku wacan mayno. Dee waa sax, amba waa kugu raacay. Cunugii waa xanuunsan yahay, xaafadda imo. Dee haddaad imaanayn ada cunugaaga dhimanaya, maxaa kartaa? Yaa qaadaya? Haa, baabuurka labada taayaroo dambaba waa qarxeen. Haye, imo, kaala qaad cunug. Haye, wada hadal ah aniga adiga. Haye, waa wada hadlaynaa, imo.
Runay jacayl igu alkuman aragtidaadii. Ah, niyo geedahan nacay, niyo geedahan habeenkii markaad soo marayso indhahay daf kaa gelayaan ba wallah ya. Wallah ya, wallahi waa iyadii. Jaaniskayga haddan ka faa'iidaystaa, niyo haddan ka faa'iidaysanaya wallahi. Runay, runay.
Yaawa.
Runay.
Haye, ma adigiiba?
Run waa run.
Haye.
Run cadday.
Maxaa khaldan baa la yidhi maanta?
Iyo rasee tahay horta?
Ma fiican hee.
Wejigayga oo naxday wax daatee ya.
Stresskaaga baa ka nastay.
Stresskayga?
Ha.
Horta ma og tahay labadeenna bilaayna soo dhex gashay?
Balana ma soo dhexgelin, adaa khiyaanay.
Walaasha iyo seediga sa ii galeen horta ma og tahay?
Haye.
Sa ii galeen horta ma og tahay?
Oo adi saa ii gashay ma ilowday?
Anu saan ku galay walaalay, walaalay.
Dabaagtaada xaasas leba ay khiyaanto waryahay.
Jecel baan ahaa.
Haye.
Nin waxaan ahaa maaniga xaasle.
Waa adiga labada xaas qabay.
Naa weligay rigees kama ridin, naa rigees kama ridin weligay.
Allahu akbar, waryahay. Dantaada ka hadal, aniga waa baxaya, shaqa u socdaa.
Mikaa horta waa hadlaynaa.
Ma wada hadlaynaa, idaa war hadalkaa ma rabay, sii daaban kii soo ma tihid.
Anu ma eegda, anu isagii baan ahay.
Haye.
Laakiin kaan moodo ma ihi.
Ma aniga hadal ma walaashii baa rabtaa inay igu dirto.
Maanta Nolosheennii, wacadkeennii, ballantii aanu galnay, waqtigeennii iyo noloshii macaanadeenu hiigsanaynay hal mar baa la burburiyey, hal maraa la doonaya. Iminka eeg waqti xaadirkaa moogtahay, laba waxay noqon lahay family meel kastoo kacay noqon lahay.
Oo hadda markaad soo kabtay baa hadda rabtaa dib inaa ii celiso, bal waa ahay, bal nafariisi.
Nafariisi.
Haye, bal waa nafariisi.
Eeg, wada hadlaynaa.
Haye.
Seediga iyo walaasha inaad halkaa uga shaqayso, yani u fadhidun baad rabtaa miya? Meel wax mustaqbal ku sugayno, guri ku sugayno.
Walaa Mustaqbal waan rabaayo, balse mustaqbal nadiif baa la rabaa, soo ma ogid?
Dee waaye walaa.
Iyagana intaa unbay ila rabaan.
May, iyagu kulama rabaan. Hadday kula rabaan maalinkii bay isku keendari lahaayeen. Maalinkii aniga Maalinkii inaan bakti gaaray inaan bakti horta haddii aan dhiman lahaa maalinkii xageed?
Maxay isku keendaraa maalinta? Adaaba khiyaanay lagu arkay. Dee waa lagu soo duugi lahaa.
Dee waaye, adigana xageed tegi lahayd?
Anna waan ku weyn lahaa, naagahina saay baa loo saari lahaa. Intaa unbay kusoo dhammaan lahayd, soo ma?
Walaashaa wax kula barto, anaa wax kula raba, mustaqbal baa kula rabaa, waxaan kula rabaa guur iyo reer dhisan oo maalinkii maalinkaa maantaa la yidhaahdo.
Haye.
Dee reer hebel.
Dee hadda maxaad ii haysaa?
Eeg, walaashaa maarata, inagu markaan aan hadda isguursano, iyadaa inoo imaanayso oo yani gebigeennaba dee muxuu ahay markay aragto dee waa taqaan anigu wax
Armay wax kuu laaban yihiin dee walaal.
Anigu walaa xabiiba anigu waani kuu sheegay.
Waa soo dhiibtay.
Ha, anigu maarata weli rigees kama ridin.
Haye.
Caana madaadshi rigees kama ride, magacyo badan baa la bixiyay beriga yaraa.
Haye.
Haruti ma Ya.
Haye. Haye.
Marka ifahan.
Dumaashigay iyo maxaa la dhahay walaashii halkaa iska dhig.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Hadda kadib waxaad igala xiriiraysaa aan kuu geynayaa hooyada iyo aabahay.
Maasha Allah.
Ya. Markaa unbaa ku aaminaya inaad daacad tahay oo walaashay unbaa ku tusee.
Maalinta walaashaa horta ma isiraadataa?
Ya.
Ma isiraadataa?
May, waryahay, walaashay waa cayn.
May wala macay walaashaa.
Haye.
Aniga walaashay kula moogtahay.
Haye.
Waa dumaashaday.
Haye.
Waxaa kurkaasna waa dee waa ninkeedii.
Ha cayn de, waxa wax kastuu yahay waxay basturde.
Ha.
Haye.
Maalintii hore laakiin inaad ii geysa ma ahayn.
Dhib male, way dhacday.
Maanta reer bay noqon lahayd, family dhisan bay noqon lahayd ya.
Dhib male baby, dhib male waxaas.
Baby.
Hee, hooyo aabba igala xiriiraysaa hadda kadib, sidaa u ogow.
Wallahi, maasha Maasha Allah.
Haye.
Waa u tegaynaa.
Ha.
Waa si ballaaran baa ugu tegaynaa.
Adaa yaqaan markaa.
Caawana waa casho tegaynaa, hoteelada five starkan tegaynaa caawana si ballaaran, baby.
Haye, baby.
Kaliya laab.
Haye, baby.
Waan ku kala kicinayaa. Ya, caawa si ballaaran baa u cashaynaynaa.
Haye, baby. Haye, baby.
Maasha Allah, noloshu ma ogtahay waa noo intaa nolosha macaana markaad haysto qofka jecel.
Soo maaha?
Wallahi billahi.
Ah,
wallahi nolosha maarata waxaa ku yidhi geedaha cagaarka tooga indhaha.
Yaa heli karaba.
Maasha Allah, yaa heli karaa biyaha.
Bismillah. Soo maaha?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maasha Allah.
Ilaah dhashid budladuulow, maxaa dhacayna? Maxaa qaldan? Horta goormaa garoob gareebaynaa oo iska daynaynaa dagaalkan faraha badan, budladuulow?
Maxaa walaahi igu yeertay? Anigu buuq ma rabo, qaylo ma rabo, tolkay baan u go'ay. Kilida maalinkii dhaweetay waad i goysay. Taleefonka aad igu dhufatay ilaa hadda kama seexdo dhankaasi. Kilida waxaa moodaa inay soo baxayso.
Taleefon haddaan kugu dhuftayna?
Maxaa igu yeertay?
Waxaan kuugu yeer maa weydiinaysaa?
Naa dhag ballaaray, maxaad igu yeertay?
Waxaan kuugu yeeray aniga adiga gurigeena maanta inuu dumo kula fiican tahay.
War aniga maxaa igu yeertay aniga?
Qabiilkaaga ma u gooya mise aniga?
Anigu buuq ma rabo, qaylo ma rabo, ma garanaysaa? Tolkay baan u go'ay.
Waay tolkaaga ugu gooyay?
Ani midala markaa ceyrisay meeshaa aaday, miyaad ka warhaysaa inaan eedaday xabadda weyn gurigeedii aaday mogta?
Hadda cunugaaga inaa soo fiirsa ani kuugu wacay kowdhe. Daraamo iyo buuq ma rabi. Teeda kaleeto ilmahan habeen kasta aad dhexaysa waa sasaan, sariirahay ka wada daateen xalay. Aabe qaar baa hadda tunka iga qaniinay.
Anigu
Aniga bay cadow igu noqda, ayaga laftigooda qabiil Teeda tolka maxaa ba iska daysa?
tolkay baan u go'ay.
Waxaan iyo Facebook live-kan oo reerkaaga dhaqatid.
Maalinkii dhaweetay.
Budla duulo waa qumaneed Facebook live-kan. Ninkii baa ku baray canjeer ahaa, canjeer baa ku baray.
Kombiyuutarka inaa iga reebata ma ahayn. La na na anugu waa iska daayay dee, anugu waa iska aamusaya. Waxaa weeya in anugu hadda
Gurigaaga inaad joogtid waay, waa inaad gurigaaga joogtid, okay? Budladulo, budladuul, gurigaaga joogaysa soomaa? Ida baa yeelanaysa, ma joogaysaa? Ya reerkaaga ma joogaysaa? Ha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekh Damiye waa ii shaqeeyey. Ma ujeeta ninkii siduu shutdown u noqday within seconds? Saasaa loo baahan yahay. Waa shutdown hadda uu aamusan yahay. Waxaa moodaa sawirada derbiyada lagu dhejin jiray. Saasaa u baahnaa. Balaayo ku dhibsatay dhareerkeenaan saan u sameynay, hebel baa saa u yeelayaa, qabiil hebel baa difaacaya. Horta ninka shutdown ma la iiga dhigay? Idab ma qaba iyo anshax toona. Baby, dharka weli iskamaa bedelin. Dharkaaga boorsadaad goormaa soo qaadani?
Shaah noo keensan kuma dhihin.
Yaa?
Shaah noo keensan kuma dhihin.
War iga daa jugta. Jisinka iyo budho goormaa sheekadan bilowday?
Shaah noo keensan kuma dhihin. Shaah sii.
Xaaji, maxaa kaa qaldan? Kuu soo waday koobaan dhaqayaaye. Maxaa iigu dhufatay hadda? Maxaa jugta iigu dhufatayna? Wallaahi bilaa waa yaabanahay. Shee, maxaa kugu dhacayna?
Hoosgo.
Xaaji, maxaa kugu dhacay? Sheekh waa kuu soo wadaaye. Maxaa qaldan jugta keenayna? Wa?
Ah, shut up! Shaah sii.
Xaaji, waa kuu soo wada shaay, ma isugtid? Waa jugta iigu wadaa maanta dhan. Maxaa ka wadaa?
Ah, shut up!
Ay xaaji, waa kuu keena shaah, fariisadee orod. Xaaji, codkile, maxaa ka qaldan ninka? War waa kuu keena shaah, fariiso.
Dhaqso!
Walaalay macaaneen, waa shakiye.
Hoosgal!
Walaalay macaan, waa shakiye shiiq damiir.
Hoosgal!
Walaalay macaane, yaa badana. Waa shakiye.
Shaah sii.
Waxaa u malaynayaa shiiq damiir ninkaan afka shutdown ka dhigaa, gacmihiiba shaaraad siiyeyba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaah waa kuu keenaya.
Shaah sii.
Mar dambe haddii aa aniga taabato, waa kuu sheegay hadda ka horan, shaahaas karkarayaa madaxa kaa korkeena. Idad ma qabtid, anshax ma qabtid. Shiikh damiir shaaraad inuu siiyo ninkaan ila taani.
Shut up!
Ba ay istaaf ku waa sheeg. Mar dambe ha igu dhufan yaa, ha idakrin aniga. Wallaahi bilaa, I'm serious, ha igu dhufan mar dambe. Maxkamad waddankan waa la isxiraa. Qof qof gacan u qaaday waa dembi.
Hoosgal! Shut up.
Oo maxaa kaa qaldanna? War You okay? War ninka maxaa ku dhacay? Ninkaanaan ka yaabo wallahi, Sheekh Damiyo, Ilaahay inkaar kugu rid. Ninkaan aniga shutdown iiga dhigan aan dhahay, mashaaraad siiyaan dhahay. Alla Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, shaaraad gacmihii xataa shada afka keliyaan ka xir dhahay, gacmihii xataa usoo furfuray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxa dhan ay xanuunayo.
Sheekh Damiina you know ahaa?
Yaa waa adi?
Sheekh Damiyaha daldalaysa muxuu ahaa?
Jinkii oo bustaale ma ila hadlaaya.
May Sheekh Damiye iyo waxbaa dhegteeda kusoo dhacdhacay, maxaa?
War Sheekh Damiye maa baarta aawadatid horta iska dhig. Caagaan aawadatid oo sharaabta aa ku haysid naga daa.
Waa ku xanuunsanaya.
Koobka shanaad waa ilaa isaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaahu ninku waa shaah.
Qumqum miyaa ku dartay?
Qofka maxaa la dhahaa, sheekh hore?
Wuu soo carfiyaa shaahu.
Dheg fiiri, dheg balaari shaah ii kara miyay tiri saaka?
Ah.
Waa kuu kariy. Haddana barqadii dheg balaari shaah ii kari, waa kuu kariy. Haddana duhurkii dheg balaari shaah ii kari, waa kuu kariy. Casarkii dheg balaari shaah ii kari, waa kuu kariy. Shaah jeclidaan.
Ah! Laba dirbus baan u baahnaa inay kariso. Labo labo.
Ayuu kuu karinaya.
Hadal ha igu soo celiyaa.
Ma kugu soo celinahay.
Ha igu soo celiya hadal.
Intee u socotaa?
Shut up! Maxaa galay shaaha ii badi.
Acuudu billah.
Soo qaadan markaa shaaha karinaysid.
Ayo balaayo ku damisa, Ilaah baan kuugu baryee, wax uu damin yaqaanana ma leh. Ninka fiyuusyadiisi dhan buuba installation ku sameeyo shiday. Weligiis ninkaan naag iska dhaafa, xataa nin gacanta uma qaadin weligii, dooro kama dhiijin. Waa ninka saasa maaskaad ku igu hayaa. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, dami baa eriya shaarood buu u sameeyey gacmihii iyo lugihii iyo wejigii qaniin igu daraabay hayse. Wallahi bilah waa ka naxsanahay ninkan. Ilaahu ninkayga sidiisa hore igu soo celi. Hadda aniga bal ninkan wuu waday, xataa fiyuusi aan weligood shaqaynaya ninkii wuxuu iloobaya mabalehba. Waagii hore tarmu shaah u jeclaan jiray. Hooyadiis maalin waxay ugu tiri, "Shaah wiilkayga weli shaah sida muu jecel." Hadda laba tarmuus shaah sii kara biyo intuu baxay.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladiyo shacabkeenna, maweeladiyo shacabkeenna.
Maalmihii nolosheenna, murtidiyo mataalkeeda, maweeladii shacabkeenna.